انتهى وقتكم وسنمطركم بجهنم. هكذا أعلنها دونالد ترامب متوعدا ميليشيا الحوثي في اليمن. فمنذ عقود ظل اليمن ساحة صراعات متواصلة، لكن مع تصاعد نفوذ جماعة
Waa Trump oo hanjabaadii ugu adkayd u jeedinaya kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah loo yaqaano ee ka dhisan waddanka Yemen. Waxa uu leeyahay, wakhtigiinnii waa tegay oo maalmo laga sheekeeyo ayuu noqonayaa. Waxaan idiin furi doonnaa albaabada jahannamada ee aadka u adag. Xuutiyiinta maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu haya duqayn iyo weliba garaacitaan xoog leh, taas oo sababtay inay hoos u dhacaan weeraradii ay ku qaadi jireen Israa'il Tel Aviv iyo weliba garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, halkaas oo ay neefta ku celiyeen Israa'il tan iyo wixii ka dambeeyey markii dagaalada adag lagu qaaday magaalada Qasa. Haddaba dowladda Maraykanka tallaabada ay ka qaatay Xuutiyiinta maxaa laga yaqaanaa? Hubka loo adeegsaday, tiknolojiyada ay adeegsanayaan Maraykanka oo ah tii ugu dambaysay ayaan rabaa inaan idinla wadaaga inta aan barnaamijkan wada joogno. Nooca gantaalada la adeegsaday, diyaaradaha sida gaarka ah Maraykanka uu ugu fuliyo howlgallada, dayax-gacmeedyada sahanka iyo basaaska ka qayb qaadanaya, iyo sidoo kale duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay maanta waqooyiga magaalada Sanca. Ma la dhihi karaa dagaalkii tiknolojiyada ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo sidoo kale Maraykanka ayaa bilaabmay? Mandiqada Bariga Dhexe miyay hadda holcan doontaa, mise Xuutiyiinta si aan tabar badnayn ayay u dagaalami doonaan? Trump ma ku guulaysan doonaa kooxdaasi inuu tirtiro? Israa'iilse walaaca hadda ku taagan ma ka bixi doontaa? Si gaara ayaan u dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, barnaamijyadan inta aan dul jooga caawa gantaalaha la adeegsaday, bambooyinka la tuuray, diyaaradaha howlgalka ka qayb qaatay iyo nooca maraakiibta Maraykanka uu dagaalkan u adeegsanayo, iyo xitaa dayac-gacmeedyo caawa dul heehaabaya magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay Sacda, Sanca iyo sidoo kale Xudayda. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Showna waa daawanaysaan. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Ciid wanaagsana khiyaarta inala socotay. Waa Axad, 30-ka bisha Maarso sanadka 2025. Fadlan si aad macluumaad iyo xogo kale oo dheeri aad u heshaan, kusoo biira barahayga bulshada ee YouTube iyo Facebook si aad xogtaasi iyo kuwo kalebaad halkan uga dheehataan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markii uu la wareegay talada dalkaasi waxa uu wacad ku maray in uu joojin doono dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, islamarkaana aanay noqon karin caalamka mid quwadaha ishaysta si iskooda ay u loolamaan, laakiin cidda la dhagaysanaya ay tahay Maraykanka oo ay muhiim tahay dhaga laab u duleela in lagala socdo. Waxaase uu dhowaan jeediyey hadalkii ugu adkaa ee hanjabaad ah oo ku socday kooxda Xuutiyiinta. Waxa uu yidhi: "Waxaad noqonaysaan sooyaal iyo taariikh laga sheekeeyo. Waxaan idiin furi doonaa albaabada jahannamada oo si weyn ayaan idiin ololin doonaa." Kooxda Xuutiyiinta ee Cabdimalik al Xuuti uu hogaamiyo waxay ahaayeen kuwo dhegaha ka furaystay baaqyada ka soo baxaya dalka Maraykanka iyo Donald Trump. Taa beddelkeeda waxay duqaymo ku hayeen maraakiibta naftada wadda iyo sidoo kale kuwa badeecadaha wada ee maraya Badda Cas iyo sidoo kale Badda Carabta. Taasina waxa ay keentay in dagaaladu ay noqdaan in ay aada u sii ballaartaan. Laakiin xaaladda ayaa ka sii dartay markii la bilaabay in la isku adeegsado dagaalka dhinaca tiknolojiyada iyo weliba madaafiicda hormarsan oo ah gantaalada supersoniga ah oo kooxda Xuutiyiinta ay bilaabeen inay ku garaacaan Israel, gaar ahaan garoonka Ben Gurion. Kooxda ayaa quwadeeda aada loola yaabay, laakiin Washington oo arrimahaasi u dulqaadan weysay waxay bilaabeen in ay duqaymihii ugu baanaa Ay ka sameeyaan Yemen. In ka badan 100 bartilmaameed ayaa laga sameeyey magaalooyinka Xudayda, Sacda iyo sidoo kale magaalada Sanca, oo maanta afar duqayn laga sameeyey waqooyiga magaaladaasi, sida ay ku warrameen mas-uuliyiin u hadlay kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta loo yaqaano. Trump waxa uu ku goodinayaa in kooxdaasi marnaba aysan suuragal ahayn in loo ogolaado in ay sii jiraan oo ay dagaalada qayb ka noqdaan. Hawada Sacda, Xudayda iyo Sanca oo Xuutiyiinta si gaar ay u maamulaan, hawadooda marnaba ma noqon mid faaruq ah, oo waxaa dul heehaabaya dayax gacmeedyo si gaara loo hormariyey oo arrimaha basaaska ka shaqeeya, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo sidoo kale gantaalo mar walba ku soo hoobanaya hawada magaalooyinkaasi, islamarkaana Maraykanku uu samaynayo duqaymihii ugu baanaa. Haddaba inta la ogyahay, dowladda Maraykanka gantaalada ay adeegsatay iyo weliba dayax gacmeedyada nooca ay yihiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sida ay ku waramayaan xogaha dhinaca militariga ee ka faalloonaya tiknolojiyada iyo dagaalka, Maraykanku waxa uu adeegsaday dayax gacmeedka basaaska ku dheereeya ee meelaha fog wax ka arka ee la yidhaahdo QH oo si gaara hadda u dultaagan hawada sare ee Sanca, Xudeyda iyo sidoo kale magaalada Sacda. Waxaa sidoo kale Maraykanku uu adeegsaday gantaalka loo yaqaano Tomahawk Block IV, oo ah gantaal aad halis u ah oo si ba'an wax u burburiya marka lala fiirsado bartilmaameedyada Maraykanku uu si gaara Xuutiyiinta ula fiirsaday. Gantaalkan ayaa waxaa la tilmaamay inuu yahay mid casri ah oo caqliga macmalka lagu hago, islamarkaana diyaaraduhu ay hawada sare ka soo tuurayaan. Diyaaradahan ayaa ka soo kacaya maraakiibta dayuuradaha ximbaara ee Truman iyo sidoo kale kuwo kale uu Maraykanku uu keenay Badda Cas iyo Badda Carabta ee looga hortegayo dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiyiinta. Intaasi oo keliya Maraykanku ma samayn ee waxa uu sidoo kale adeegsaday bambada halista ah ay diyaaraduhu tuurayaan, taas oo loo yaqaano GBU 39 SDP, oo ah mid ka mid ah bambooyinka halista ah ee bartilmaameedyada lagu tuuro cardaadiqada ka dhigaya. Meelaha sida gaarka ay ula beegsadeen waxaa lagu sheegay inay tahay goobaha lagu tuhmayo kaydka hubka iyo weliba meelaha gantaalada laga soo tuuro ee Xuutiyiintu ay si gaara u hayaan ama ay si gaar u adeegsadaan. Sidoo kale diyaaradaha Maraykanku uu adeegsaday waxaa ka mid ah diyaaradda sida gaarka ah u horumarsan ee la yidhaahdo MQ9 Reaper, oo ah diyaarad halisteeda leh oo miig ah, taasi oo bartilmaameedyo badanna duqaysay, sida wararku ay sheegayaan. Diyaaraddaasi oo keliya ma adeegsan ee diyaaradaha kale waxaa ka mid oo adeegsaday F-18 Super Hornet, oo ah diyaarad iyana khatarteeda la marka la fiiriyo duqaymaha iyo waxa ay ka qayb qaadanaysaa dhinaca gantaalaha. Maraykanku waxay hadda khubarada wax taxliilinaya ay tilmaamayaan in kooxda Xuutiyiinta loo furay albaabo adag, taasina waxay dhalisay in ay yareeyaan gantaalihii ay tuuri jireen iyo weliba duqaymihii ay samaynayeen maalmihii ugu dambaysay. Laakiin su-aale ayaa taagan oo waxaa la leeyahay, mar haddii kooxdii Xisbullah la aamusiiyey, kooxdii shacbiga ahayd ee ama Xashdu Shacbi loo yaqaanay ee Ciraaqna la aamusiiyey iyo weliba wadaadkii Muqtada al Sadar, suuragal ma tahay in kooxdan Xuutiyiintana la aamusiyo, islamarkaana kooxdan Xamaas iyo weliba Falastiiniyiintu ay si gaara ugu soo haraan dagaalka, taasi oo dhalinaysa in khasaaraha Falastiiniyiinta soo gaaraya uu aada u badnaanayo, islamarkaana Israa'il aanay jirin wax ka baxsan Falastiiniyiinta oo ay walaac ka muujin karaan? Trump hadda waxa uu ku doodayaa in duqaymaha uu sii wadayo ilaa laga tirtirayo kooxda Xuutiyiinta, laakiin xaaladdu ma fududa sida dadka qaar ay ku doodayaan. Khubarada caskariga ah ee dagaaladan falanqaynaya Bariga Dhexe waxay leeyihiin kooxdan Xuutiyiinta qudheeda gantaalaha iyo farsamaynta dagaalka teknolojiyada iyo adeegsiga caqliga macmalka ah ee dikaa'a sinaaci loo yaqaano waa mid aan sahlanayn, oo marka loo fiiriyo xitaa dowlado waaweyn oo Carbeed oo.
Oo aada u hubaysan ayay kaga horeysaa adeegsiga gantaalahan iyo weliba diyaaradaha iswada ee qarxa qaarkood, duqaymahana ka fuliya meelaha bartilmaameedyada ay ugu talagalaan. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey la xakameeyey gantaalihii Sanca, Xudayda iyo Sacdo ka baxayay ee Yemen, haddana waxaa la leeyahay Xuutiyiintu waxay u muuqdaan kuwo dhakanaya. Hase yeeshee Maraykanku waxa uu dhinac kasta ka weerarayaa kooxdaasi, oo xitaa dhaqdhaqaaqii madaxdooda ayaaba halis ku jira sida lagu doodayo. Haddiise Trump uu kooxdan gacanta ku dhigo, uu ka adkaado, khubaradu waxay leeyihiin waa mid ka mid ah garbihii Iiraan ee Bariga Dhexe oo la siibay intaan iyada la aadin. Haddiise Iiraan kooxdan ay ku adkaysato inay kusii hayso fagaaraha dagaalka, waxay ka dhigan tahay tiknolojiyada reer galbeedku inaanay wax badan Bariga Dhexe ka tari doonin. Cidda halkan ku adkaata ayaa jihayn doonta mustaqbalka siyaasadda Bariga Dhexe iyo weliba qaabaynta isbedelada dhaqaale iyo hogaamineed ee adduunka ka taagan. Inkasta oo dagaalka Bariga Dhexe ka taagan uu yahay mid hadda u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxaha Iiraan ay gacan saarka la leh ay ugu horeeyaan Xamaas, haddana waxaa ka muuqanaya inay ku tartamayaan quwadaha waaweyn ee adduunka. Dalka Ruushka waxaa lagu dhigbixiyo dagaalka ka soconaya Ukraine, dagaalkaas oo ay si weyn u biritaarayaan wadamada reer galbeedka, iyagoo qorshahooda uu yahay in awoodda sii fidaysa ee dalka Ruushka hoos loo dhigo oo halkaasi lagu xakameeyo. Laakiin Ruushka oo adeegsanaya arrimihiisa istaraatiijiyada dagaalka, waxa ay khubrada leeyihiin iyagoo dhex maraya xulufada Iiraan iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayay dagaalkan Bariga Dhexe aada u hurinayaan. Trumpse hadda waxa u muuqdaa in uu doonayo colaadda Ukraine in la joojiyo, taas oo furo u noqon doonto colaadda Bariga Dhexena in si kumeel gaara loo hakiyo. Laakiin lama oga mustaqbalkan iyo weliba gobolka halka uu ku jihaysan doono. Mugula tahay Maraykanka oo intaanu tiknolojiyada dayax gacmeeda, diyaarado ah iyo sidoo kale gantaale iyo bambooyina adeegsanayo inuu Xuutiyiinta af qaban karo? Su-aashan ayuu wakhtiga ka jawaabi doonaa, laakiin adiga aragtidaada sida ay kuula muuqato qaybta hoose ee faallada kusoo qor. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show oo caawada leh nabaadiino.